Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano maamulka Somaliland ah oo loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso, xubin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo fashilisay siro badan oo kooxdaasi ku saabsan. Maxaa ka jira in xogaga Ahlusunna Waljamaaca ciidamo ka tirsan ay u ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka waxa uu kordhinayaa siyaasadda dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimidaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ayaa maanta soo jeediyey in dowlad goboleedkoodu ay Somaliland ku dartay liiska argagixisada. Soo jeedintaas oo aanan markaa lagu darin ajandaha maanta ayaa waxaa gadaal ka riixayay xildhibaano intooda badan kasoo jeeda gobolka Cayn ee maamulkaas, waxayna sidoo kale maamulka Somaliland ku eedeeyeen in ay markaa deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka abuureyso dagaalyahano markaa ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen barakacinta iyo sidoo kale raafkii Somaliland ay ku samaysay shacabka u dhashay koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaa laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale maamulkaas Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay uu dad badan oo shacab ah kasoo barakiciyey gobolka Sool. Mudanayaasha ayaa sidoo kale ka codsaday baarlamaanka maamulka Puntland inuu soo saaro qaraar ku saabsan in Somaliland si rasmi ah loogu aqoonsado maamul argagixisaahi. Lama oga wakhtiga mooshinkaas lagu dari doono ajandaha oo ay markaa xildhibaanadu ka doodi doonaan. Maamulka Puntland xildhibaanadooda ayaa waxay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay dhowr jeer eedeymo kala duwan ay u jeediyeen maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale dhowr jeer ay ku eedeeyeen dadkii shacabka ah ee laga soo raafay deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu markaa soo gaaray deegaanada dowlad goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka kale ee Puntland oo Somaliland markaa ay si saaran yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay raafayeen islamarkaana ay soo qaqabanayeen dad badan oo shacab ah, kuwaas oo iyagu markaana waxba galabsan islamarkaana ku noolaa deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale ciidamada maamulkaas markii dambe ay ku kaceen dadka ajaaniibta ah ee kasoo jeeda dalalka shisheeye ee markaa Soomaaliya deriska la ah. Maamulka Somaliland ayaa weli waxa markaa u wadaa raafka lagu hayo dadka shacabka ah een waxba aan galabsan, kuwaas oo iyagu markaa sanadadii lasoo dhaafay ku noolaa deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool oo markaa inta badan ay ku noolaayeen dad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa caqabado aada u waaweyn, kuwaas oo iyagu markaa ka dhashay raafkii dadka shacabka ah ee laga soo raafay deegaanada maamulkaas. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimmadu ay ku kala qaybsameen dadkii shacabka ah ee sida gardarrada ah looga raafay gobolka Sool islamarkaana kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Culimada qaar ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay, islamarkaana diin iyo dhaqan ahaanba aysan sal iyo raad ku lahayn waxa uu ku kacay maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay aada uga xun yihiin wixii lagula kacay dadka shacabka ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaa ilaa iyo hadda daruufo adag ku wajahaya gobolada dhexe ee dalka. Dad badan oo shacab ah kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa ganacsi ahaan waxay u joogeen deegaanada maamulka Somaliland, waxa ayna sidoo kale maamulkaas uu soo raafay dadkaasi shacabka ah, kuwaas oo iyagu xaalado bani-aadinimo hadda lasoo warinayo inay ku haystaan deegaanada dowlad goboleedada Galmudug iyo sidoo kale maamulka kale ee Puntland oo isagu markaa deris laha maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Sheekh Macalin Cabdi Diiriye oo ka mid ah golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ururka ay markaa bulshada ku marin habaabiyeen xiisadii ka dhex aloolsaneyd ururka iyo sidoo kale maamulka kale ee Galmudug iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Diiriye ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin duulaan lagu yahay caqiidada, taas oo markaa oo ay horey u sheegeen qaar ka mid ah culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo shir jira ayd ku qabtay magaalada Muqdisho, iyo islamarkaana aada uga soo horjeestay dagaalkii iyo sidoo kale gardaradii lagu sameeyey xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Markay arkeen ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay oo la daabulayo si loola dagaalamo culammada Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fatwooyinka isdabajoogga ah ee lagu beegsanayo dhiigga culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxay isla qaateen inuu yahay mid markaa ku salaysan caqiido.
Ayaa lagu yiri 22-kii bishan war-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Diiriye oo ka tirsan golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaana sidoo kale waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xiisadda lagu tilmaamo mid caqiido ah, islamarkaana la kiciyo dadka shacabka ahi. Siyaasiyiintan mansab raadiska ah waxa ay rabaan toosa u sheegtaan magaca la dhibaateynayo. Ma qaadi karno dhibaato kale, walaalayaal, mid kale la baxa oo ha ka dhiginina magac markaa mid ummadda ay ka cararto. Hadalka ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray in Ahlusunna Waljamaaca ay markaa kala qeybsan yihiin, kadib markii ay mar kale kusoo laba kacleeyeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay markaa horey looga adkaaday iyaga. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaanahaba markaa ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dagaal aada u xoogan lagaga adkaaday magaaladaas, waxaana sidoo kale halkaas ay kaga baxeen wadahadal uu qeyb ka ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug 4-tii sano ee lasoo dhaafay matalayay. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa markaan khilaafkoodu waxa uu noqonayaa mid bannaanku soo baxaya, maadaama qeybta Muqdisho iyo qeybta kale ee Galmudug ay markaa kala aragti duwan yihiin. Ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee lagaga adkaaday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay wararku tilmaamayaan in markaa iyagu ay ku sugan yihiin deegaanka Bool ee gobolka Galgaduud, halkaas oo wararku ay tilmaamayaan in markaa ay kasoo qorsheyn doonaan dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca Arbacadii lasoo dhaafay ay ka baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isku urursanayaan deegaanka Bohol oo dhaca waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen in haatan bartilmaamoodkooda koowaad uu yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, si ay kaga saaraan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa Jimcihii waxa uu sheegay inaysan duulaan ku hayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan in Shabaab ay ka saaraan gobolka intiisa kale. Ahlusunna Waljamaaca ayuu sidoo kale sheegay in mar kasta ay ku baaqayso nabadda, haddana nabaddu markaa ay tahay mid markaa iyadu lagu doonayo in lagu wada noolaado. Sidoo kale waxa intaas uu ku daray in dagaalkoodu hal qolo uu ku wajahan yahay, dagaalkooduna uu si gaar ah ugu sii wajahan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in inta kale ee dadka Soomaaliyeed ay ka doonayaan inay ku kaalmeeyaan qaabkii dagaalyahanada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisalaan Aadan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka kale ee Galmudug waxa uu ku eedeeyey inaysan dhab ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, halka Ahlusunna Waljamaaca ay ka go-an tahay inay wiiqdo dagaalyahanada Al-Shabaab awooddii marka ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee dalka. Hadafka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ayuu sidoo kale ku sheegay in mar kasta uu yahay mid markaa cad, iyagoo sidoo kale doonaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamulkaasi. Taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa marsii horreysay waxa uu sheegay in soo rogaal celinta xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ay ka dambeysay kadib markii ay dagaal beeleedyadu kasoo bateen gobolada dhexe ee dalka, iyo sidoo kale in Al-Shabaab markaa ay cawaaqib xumo ay ku noqdaan deegaanada maamulkaasi. 18 bilood oo Ahlusunna Waljamaaca ay ka maqnayd gobolada dhexe ee dalka ayaa sidoo kale la fahansan yahay in Shabaabku culays xoogan ay soo saareen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale maamulkaas uu wajahay dagaalo dhowr ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayay wararku tilmaamayaan inay doonayaan in markaan ay ku biiraan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana gobolada dhexe ee dalka laga bilaabo dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay sidoo kale doonayaan in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro gobolada Galguduud iyo Mudug oo maamulkaas uu ka kooban yahay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa markaan mowqifkooda waxay u bedeleen in markaa ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dhowr jeer maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayay wararku tilmaamayaan inay ka go-an tahay in marka ay sare u qaadaan howlgallada iyo weerarada kale ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale doonaya in markaan ay garab siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ee jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca hogaanka ugu sarreeya oo ku sugan deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud ayay sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inay u diyaargaroobeen guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Ahlusunna Waljamaaca maamulka ugu sarreeya sidoo kale hogaanka Galmudug ay doonayaan in wadahadal ay ka yeeshaan Arrintii dhowaan ka dhacday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dadkii ku dhaawacmay Gurceel si toos ah markaa loo daaweeyo, iyadoo sidoo kale la doonayo in labada maamul loo kala garqaado. Ahlu Sunna Waljamaaca hogaanka ugu sarreeya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxmuud ayay wararku tilmaamayaan in si toos ah ay ula xiriireen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo sidoo kale weydiistay in ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulkaas uu ka kooban yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan inuu ka aqbalay codsiga ay u direen hogaanka ugu sarreeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu codsigaas uu aqbalay sababo jira awgood, maadaama uu doonayo in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka ka faalooda siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalyahanada Al-Shabaab ay yihiin mashruuc aanan ka dhammaanin gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaanina Al-Shabaab ay yihiin kuwo markaa lagu cuno lacago iyo sidoo kale hanti aada u fara badan oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.